Dahabshiil Group ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee $100,000 ugu deeqda gurmadka abaaraha ka jira deegaamada Puntland, iyada oo si deg dega uga jawaabtay baaqii ka soo yeeray bulshada ay abaartu sida ba'an u saamaysay. Munaasabadda guddoonsiinta deeqda ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimmada Puntland, kuwaasoo ku baaqay in si midaysan loo garab istaago dadka dhibaataysan maadaama abaartu sii daba dheeraanayso.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha labaad 2026, waxaanu fadhinaa xarunta weyn ee Dahabshiil Group ay ku leedahay magaalada Garoowe. Meeshaana waxaan u nimid annagoo ah guddiga dhaqaale ururinta abaaraha ka dhacay Puntland ee shirkadda inaan kala wareegno lacag ay ku deeqday oo ah $100,000. Halkaa waxaanu ku caddaynaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo uu madax u yahay Maxamed Siciid Ducaale inay nagu wareejiyeen lacag $100,000 ah, lacagtaasna jeegeedii aanu kala wareegnay. Sidoo kale waxaan si gaara shirkadda uga mahad celinaynaa maadaama ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee guddiga dhaqaale ururinta Puntland codsigii ay shirkadaha u direen shirkaddii ugu horreysay oo kasoo jawaabtay. Iyadana runtii waa miise gaar ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan fadhinaa hoolka Dahabshiil Group, shirkadda Dahabshiil ee magaalada Garowe. Aniga waxaan odhan lahaa waxaan u bixinaynaa Khayrshiil, waayo wanaag badan iyo khayr badan baan uga baranay, horena waa uga baranay, maantana waa arkaysaa, berina waa sugaynaa. Waxaan leenahay markaa sida shiikhu ugu duceeyey, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo group Dahabshiil Group iyagoo isku jira. Ilaahay barako iyo khayr iyo wanaag Ilaahay ha ku dhugto. Sida ay noogu soo dadaaleen, sida ay noo aqbaleen, sida ay noo ajiibeenna, Ilaah wax khayr gacantooda geli, Ilaah wax khayr gacantooda geli. Waxaan si khaasa uga bilaabayaa guddoomiye Dahabshiil. Runtii waa muxsin oo maanta Garowe keliya, Puntland keliya maahe, meel kastoo abaari joogto wuu dhinac istaagan yahay. Taas markhaati baan ka nahay. Muxsin Maxamed Siciid Ducaalena waxaan leenahay, Maxamedow, khayrka lagugu bartay weeye, Ilahay ha ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo.
Sidoo kaleeto maamulaha Dahabshiil Group ee Puntland, Xuseen Ciise Xasan, ayaa sharaxay muhiimadda deeqda iyo sida ay shirkadda uga go'an tahay gudashada mas-uuliyadda bulsho, gaar ahaan xilliyada ay bulshadu wajahayso dhibaatooyinka dabiiciga ah. Waxa uu caddeeyey in Dahabshiil Group ay mar walba hormuud u tahay ka jawaabista baahiyaha degdega ee dadkeena soo food saara.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa qaadhaankii shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejinaysay guddida abaaraha ee dowladda Puntland. Lacagtaas oo cadadkeedu dhan yahay $100,000 oo uu bixiyey guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Lacagtaasi waxay ka timi baaq degdega oo ka yimi ummadda reer Puntland, shacab, dowlad, ganacsato, cid walba leh, oo loo soo gudbiyey shirkadda Dahabshiil. Shirkadda Dahabshiil waxay noqotay shirkaddii koowaad ee markii shirkadaha loo soo gudbiyey adeeg baaqaas taageerada dadka shacabka la taageero, shirkaddii koowaad ee kasoo jawaabtay. Maanta waxaan wareejinaynaa oo farxad noo ah inaan guddida abaaraha ku wareejino $100,000 oo uu bixiyey mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Xaajiga iyo shirkadda iyo guud ahaan shaqaalaha waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Meeshii aad ka soo saartay Ilahay wax khayr qaba ha geliyo, Ilahay ha kuu barakeeyo xoolaha. Dadka reer Puntland shirkaddu hore bay wax badan ugu celisay, wax badan horey dadka baalgelisay, wax badan horey ka qayb qaadato oo ah xaaladaha waddanka ka dhacay. Iminkana waxay ka mid tahay uun xaaladihii hore ay ka qayb qaadanaysay shirkaddu, baaqyadii ummadda kasoo gaadhay way ka jawaabaysay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay bil Ramadaan ummaddu jilicsan tahay, xilligii loo baahnaa baaqina soo gaadhay inaan ka jawaabno, shirkaddu ka jawaabto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, shirkad ahaan waxaan diyaar u nahay xaaladaha degdega ee ummadda soo wajaha inaan ka jawaabno wixii xaggeega kaga soo gaadha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا Allah baa mahad leh, isaga ayaanu mahad celinaynaa. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii, sidii uu Xuseen sheegay, 24-kii bishii labaad 2026, waxaan rabnaa saaka inaan wareejino qaaraankii shirkadda Dahabshiil Group ay kaga qayb qaadanaysay gurmadka abaaraha Puntland. Qaaraankaas oo gaaraya lacag $100,000 ah.
Runtii annagoo ku hadlayna magacyadayada iyo magaca shirkadda Dahabshiil Group Puntland, waxaa farxad noo ah inaanu maanta wareejino lacagta 100,000 oo dollar ah oo runtii uu si deg dega uga soo jawaabay codsigii loo diray Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group. Ilaahay baa mahadle, isagana waxaan leenahay Xaaji, waad ku mahadsan tahay sida aad u dareentay runtii oo dareenka bini'aadanimo leh, islaamnimo leh, soomaalinimo leh inaad ka qayb qaadatid abaaraha ka jira geyiga Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, annagoo og inay jiraan duruufo Soomaaliya oo dhan ka jira, laakiin waxaanu isleenahay codsigii aanu daraad u dirnay maanta inaanu wareejinayno runtii, oo aan filaya inaanu nahay shirkaddii u horreysay oo kolley Puntland ka soo jawaabta codsiga guddiga abaaraha usoo gudbiyeen. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay guddiga soo dhowaada. Guddigana waxaan leenahay Ilaahay ha idinku asturo mas-uuliyadda aada haysaan oo runtii ahayd mas-uuliyad wadareed aynu wada lahayn oo ahayd annaga laftigayagu inaan idinkala shaqeyno. Waanu diyaar baanu u nahay inaanu idinkala shaqeyno haddaad noo baahataan. Meel kasta oo la tegayo waa idinla tegaynaa Ilahay idinkii, haddaanu nahay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo haddaanu nahay annagoo afkeeda shaqaalaha ku hadlaynaba. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, lacagtaana naga guddoomay insha Allahu. Mana noqon doonto tii u horreysay Ilaahay oo ma aha tii u horreysay, tii u dambeysana Ilahay idinkii ma noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa waa wax weyn oo Ilaahay idankiis inoo ku qabsoomi doona. Baahida hadda jirtana dee ma dabooli karto, waan ognahay, iyo iyada iyo wax u dhowtoona Ilaahay uunbaa dabooli kara. Ilahay baan waxaan ka rajaynaynaa raxmaad dhaqsaa inuu ina siiyo. Diyaar baanu nahay insha Allah gurmadka abaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka maaliyadda iyo culimada iyo Dahabshiil Group oo Xuseen oday u yahay iyo dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta guddiga iyo abaaraha oo weliba qeybta dhaqaalaha oo Puntland oo mudane wasiirka maaliyadda Maxamed Faarax guddoomiye noo yahay inaan maanta Dahabshiil Group oo isku duuban oo Xaaji Maxamed Saciid guddoomiye u yahay aan kala wareegno xafiiska hoolka ee Garoowe lacagtan 100,000 oo dollara jeegeedii oo halkan uu yaalla. Aad bay sharaf noogu tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa Dahabshiil Group sida culimadii iga horreysay ay sheegeen ama madaxdii iga horreysay ay sheegeen. Marka lacagtaa 100,000 oo dollar ah waa kala wareegnay Dahabshiil Group. Sida culimadu ugu ducaysay xaajiga iyo shirkaddaba baan anaguna leenahay Allah idiin barakeeyo. Shirkaddu waa shirkadeennii, waa shirkaddii dalka Soomaaliya iyo adduunka oo dhan. Marka mar kale iyo mar kale Xaaji Maxamed Siciid waa u ducayneynaa, waan ammaanaynaa shirkadda oo dhan, shaqaalaheeda oo dhanna waa mahadinaynaa. Shirkadduna waa shirkaddii dalka iyo adduunka oo dhan. Guruubka shirkadda meel kasta ay joogaan iyo shaqaalahana waa u mahad celinaynaa. In alla intii ka soo shaqaysay hawshaan juhdiga gelisana waa u mahad celinaynaa. Guruubka Puntland nala jooga oo Xuseen iyo Cali iyo tiimka meesha wada fadhiya oo dhanna runtii iyagana waxaan leenahay waa rag xilkasa. Inta anaga nala joogto, nala shaqeynayso, Puntland joogta, waxaan caddaynaya in rag xilkasa yihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud ayaa bogaadiyey doorka Dahabshiil Group, isaga oo ku tilmaamay tallaabadan mid dhiirigelinaysa shirkadaha kaleeto si ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha ka jira Puntland.
Rabo inaan u mahadnaqo shirkadda Dahabshiil Group iyo madaxdeeda oo ugu horeeyo guddoomiyaha Dahabshiil Group Maxamed Siciid. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantay waxaad garab istaagteen dadkii baahnaa oomanaa runtii oo reer Puntland baa waxaad ugu tala gasheen maantay 100,000 oo dollar. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa lacagtaas dadkii u baahnaa oo reer miyiga ahaa inay gaarto oo biyo iyo raashin intaba loogu sameeyo. Dahabshiil Group runtii aad baa ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye Maxamed Siciid, Allaha ku barakeeyo adiga shirkadaadaba. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad kamid tahay shirkadaha ugu muhiimsan. Marka aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, aada iyo aad baan ugu faraxnay ka qeyb qaadashadiina abaaraha. Maanta waktiga lagu jiro Waa waqti aada iyo aada u adag, ku adag dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Xoolihii way ka dhimanayaan, roobkii 2 sano ku dhowaad lama helin. Marka baaqaygu waxa weeye dadka gudaha jooga iyo dadka banaanka joogaba in la garab istaago maantay oo loo gurmado dadkeena gaajaysan, ooman, xooluhu ay ka dhimanayaan. Shirkadihii waaweynaa oo Puntland deganaana, Dahabshiil baa ugu horeysa oo maantay 100,000 nagu wareejisay. Waxaan rabaa maantay inaan idhaahdo qof kasta oo reer Puntland, biilkaaga laba ka dhig, mid adiga reerkaaga ku noolow, midna dadka abaareysana ugu talagalo.
Abaaraha ayaa sababay baad iyo biyo la'aan, daaqii oo xoolaha ka idlaaday, kadibna abaaruhu ay saameeyeen xoolihii oo caata joogsaday, intooda badanna ay dhinteen. Waxaa barakacaya dadkii Soomaaliyeed ee degnaa miyiga kadib markii ay soo wajahday biyo la'aan iyo baad la'aan. Deeqdan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee Dahabshiil Group ku garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed xilliyada adag.